Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo cashir ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo aad kala socotaan Guuleed Academy Channel. Suuratu Lbaqara, aayadda 21aad ilaa iyo aayadda 22aad. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaana inoo akrinayaa Fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu llah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 21aad ee Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii hore wuxuu inoogu soo caddeeyey dadku saddex qaybood oo ay ka kooban yihiin: qayb mu'miniin ahoo badhaxla, iyo qayb gaalo ahoo cad, iyo qayb munaafiqiin ahoo labadaa qaybood u dhaxaysa. Saddexdaa qaybood markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo caddeeyey, ayuu hadda wuxuu inoo sheegayaa dhawaaq guud oo saddexdii qayboodba u noqonayaa loogu dhawaaqayo magac ka wada dhexeeyo oo naas ahoo dadnima ka wada dhaxayso saddexdoodaba, looguna dhawaaqaya inay ka mid noqdaan daa'ifada koowaad ee mu'miniinta khullaska ah, inay dhammaantood ka wada mid noqdaan oo iimaan cad ay wada qaataan, iyada oo la caddaynaya haddana asbaabtii keenaysay iimaanka qaadashadiisa oo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa adilada tusinaysa qudradiisa kamaalkeeda iyo waxdaaniyadiisa adilada tusinaysa iyo nicmooyinka uu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ugu nicmeeyey dadka. Intaasoo dhaniba waxay keenayaan inaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa la caabudo keligii oon wax kale la garab gelinin. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: yaa ayuhannaasu, hoydadow, ucbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabuda, aladii Rabbigii khalaqakum idinka idin sameeyey, waaladiina min qablikum kuwii idinka horreeyeyna abuuray, lacallakum tattaquuna, likay tattaquuna, si aad u baqdaan ood Rabbi subxaanahu wa tacaalaa uga baqdaan. Alladii allihii jacala yeelay lakum idinka al-arda dhulka firaashan gogol idinka dhigay, waasamaa'a cirkana binaa'an saanqaaf idinka dhigay, wa anzala soo dejiyey min asamaa'i cirka xaggiisa, waa daruurahee, maa'an biyo ka soo dejiyo oo fa akhraja soo saaray bihi maagii min athamaraat midhaha noocyahooda ayuu ku soo saaray, risqan quudin daraaddeed, lakum idinka uu idin quudinayo ee falaa tajcaluu ha u yeelina, lilaahi Ilaahay ha u yeelina, andaadan nidad iyo kuwo u dhigma Ilaaha yeelina, wa antum taclamuuna idinkoo garanaya. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa isagoo dad oo dhan u dhawaaqaya: yaa ayuhannaas. Kol haddii niddahaa aad maqasho, hawl weyn baa qaabilsanoo waa laysbaraarujinayaa ama amar baa ka dambeeya bay yidhaahdeen niddaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ama nahyi, waana wax culus waxa laysa saarayaay. Wuxuu noqday wixii laysugu dhawaaqay Rabbi caabudidiisa. Kolkaa maxaa loo caabudayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waa ka ina maamule ee ina barbaariye ee inagu tasarufaa. Rabbigaasi idinkoon waxba ahayn buu idin sameeyey, makhluuqaadkii idinka horreeye ee ummadaha ahaana wuu sameeyey. Marka haddii iijaadkiinna aan cidila wadaagin, cibaadada inaad cid la wadaajisaani daw ma aha. Waxay sidaa laydinku amrayaa cibaadada taqwaa ku jirto oo kolkaad cibaadada la timaadaan baad taqwaysanaysaan oo naartii Rabbi ka dhowrsanaysaan oo wiqaayaad idinkii iyo naartii dhexdiina dhigaysaan. Waxay noqonaysaa wiqaayadaasi awaamirta qaadashadeeda iyo nawaahida ka tegiddeeda ayaa wiqaayo kuu noqonayo oo Rabbi naartiisa aad kaga badbaadaysaa. Nicmooyinka uu Rabbi idin siiyey waxaa ka mida dhulka gogol buu idinka dhigay oo wuxuu u sameeyey dhulka qaab dadku ay ugu sugnaan karayaan. Waxbay ka dul dhisanayaan, way dul fadhiisanayaan, way dul seexanayaan.
Way ku dul soconayaan, qaab intaba yeelaya ayuu Rabbi u sameeyey oo gogol buu idinka dhigay. Cirkana wuxuu idinka dhigay sanqaaf dushiinna sida qubbadda oo kale u saaran oo idin hadhaynaya. Manaaficdiinniibaa ku socoto oo xidigihiibaa ku samaysan sayaaradii iyo kuwii sawaabidda ahaa ee sugnaaba. Dayicii iyo cadceeddiibaa ka mid ahoo manaaficda waaweyne ay idinku rakiban tahay. Waxaa kale cirka wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa idinka keenaa biyo aad u sharaf badan oo aad u wanaagsan. Biyihii noocaas ahaa dhulka ayay ku dhacayaanoo deedna wuxuu soo saarayaa midhaha noocyahooda. Khudrawaad hadday tahay iyo hadday xubuub tahay iyo hadday simaargeeda ka baxaysa tahay, dhammaan noocyihii midhaha waa arsaaq idinka laydinku quudinayo oo idinka iyo xoolihiinnaba mataaca lakum waliancaamikum weeye. Cid aan Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ahayn oo arrintaa samayn kartaana ma jirto, oo haddii horumar kasta la gaadhay iyo haddii teknolojiya casri ah la gaadhay laleeyahayba, wax xabad fili ah samayn karaay ma jiro oo soo saari kara. Haddaba haddii Rabbi subxaanahu wa tacaalaa abuurkiinnii cidi aynan la wehelinin, cirkan cid sidaasoo kale u saanqaafaynaysaa yayna jirin, dhulka wax gogol ka dhigayaay uuna jirin, wax biyo keenaya iyo wax midho soo saaraya intaa midna haddii ayna cidila wehelinin, sidaa daraaddeed waa tacliileh, Ilaahay idinkuna ha u samaynina andaad iyo shurako cibaadada la wadaagtaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa way u dhigmayaanaad tidhaahdaan, oo xagga isaga daata ahaantiisa wax ugu dhigma ka nasaha, sifaaddiisa wax ugu dhigmana ka nasaha, afcaashiisa wax ugu dhigmana ka nasaha, oo intaba waa inaad waxdaaniya aad kala timaadaan idinkoo hadda garanaya. Ha samaynina inuunan Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nid lahayn, waad garanaysaanoo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wax garab galaayay inuuna jirin waxaad ku garanaysaan shaqadaa uu qabanayo oo kale wax qabanaya ayaan jirin. Ama kutubihii hore ee Tawraad iyo Injiilahaa baad ka ogaateen inuuna nidad lahayn oo wa antum taclamuunadu sidaasay noqonaysaa. Markii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii sidaa inoogu caddeeyey, haddii waxdaaniyadaa la waayena waa macsiyo la galata ugu weyn oo an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, isagoo ku sameeyey inaad nid u samaysa ayaa acdamu dunuub. Kolkii nabiga la weydiiyey ayuu dembi acdam sidaasuu ku jawaabay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii kolkuu inoo caddeeyey buu haddana risaalada sugiddeedii ayuu inoo caddaynayaa iyo waxyiga sugiddiisa, iyo midda kale taxaddi iyo horaysi iyo caraysi la caraysanaya bani aadmigii oo laleeyahay haddii waxaanaad sheegaysaani uu runtin yahay, bal Qur-aankan oo kale idinkuba keena. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain kuntum, haddii aad ku sugan tihiin, fii rayb, shaki haddii aad ku sugan tihiin, mimaa qur'aankii aad shaki kaga sugan tihiin, nazalnaa aan soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkanaga dushiisa aan ku soo dejinnay, fa'tuu la imaada, bisuura, hal suurada balla imaada oo min midlihi isaga oo kale ah, wadcuu u yeedha, shuhadaa'akum, markhaatiyadiinnana u yeedha, min duuni illaahi, Ilaah sokadiisa idin markhaati ah, in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa yeelin, horay aydaanu yeelin, walam tafcaluu, dibna u yeeli maysaane, fattaquu naara, naar ka dhowrsada, allatii naartii waquuduhaa xaabadeedu annaasu dad ay tahay iyo walxijaaratu dhagaxyaal, uciddad waa la diyaariyey naartaa, lilkaafiriin, gaalada ayaa loo diyaariyey. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa halkan inoogu caddaynayaa dadkii gaalada ahaa iyo munaafiqiintii Qur'aanka shaki kaga jiray ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa u taxadiyayaa, ayuu u horaysanayaa, ayuu carinayaa. Bal haddii waxa aad sheegaysaanee shakigiihi uu idinka hadhila'yahay oo Muxamed aad leedihiin sala allahu calayhi wasalama isaga ayaa Qur'aankan iska sansamaystay, ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun, waa ifkii uu isagu iska samaystay, dad kalena ay ku caawiyeen oo lagu garab galay. Waxa noocaasihi haddii uu jiro, bal idinkuba waxaad tihiin bulaqadii, raggii fusaxada ahaabaad tihiin, Carab oo dhan bal isu wada tago oo Qur'aankaa suurad ka mid ah la imaadda, suurad isaga oo kale ah la imaadda.
Kolkaa taxadiga Qur'aanku saddex goor buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu taxadiyey bani aadmiga, oo kol wuxuu yidhi Qur'aanka oo dhan yaa loogu taxadiyey: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aani laa yaatuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiraa falyaatuu bixadiisin mithlihi in kaanuu saadiqiin baa layidhi. Markaa waa Qur'aankii oo dhan. Marna 10 suuradood baa loogu taxadiyeyoo waxaa la yidhi: am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bicashri suwarin mithlihi muftarayaat wadcuu man istatactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Haddaad leedihiin Maxamed baa samaystay, bel idinku 10 suuradood oo isaga oo kale ah keena oo aad idinkuba soo sansamaysateen, ciddaad doontaanna ugu yeedha. Marna hal suurada baa loogu taxadiyo, waxaa la yidhi: faatuu bisuuratin min mithlihi. Waatanaan hadda dul taagannahay, aqsaru suura suuratulkawthar weeyaane, bal taasoo kale keena oo isaga la mid ahoo xagga icjaaska kula mid ah. Macaanida uu ka warramayo waxaa weeye akhbaar tagtay buu ka warramayaayoo sideedii u run ah, tu soo socotuu ka warramayaayoo sideediibay u dhaboobaysaa. Axkaam buu jidaynayaayoo isaga oo kale aan laga helaynina xukmi walba meeshiisii buu dhigayaa. Nadmigiisa iyo sida uu isu saaran yahaybaa mucjis ahoo aclaa tarafi albalaaga ayuu ku dul sugan yahay oo xadulicjaaskiibuu saaran yahay. Cidda aad doontaan ee idin caawinaysa ee idiin sacbinaysa ee idinka kolkaad arrintan ku sheekaynaysaan iyaguna idiin riixinaya ee idinla hayana, bal kuwaana ugu yeedha haddaad run sheegaysaan oo Maxamed baa samaystaydu ay run tahay, idinkuba waxaasoo kale keena buy. Wuxuu Rabbi caddeeyey inay horay u keeni waayeen, dibna ayna u keenaynin. Haddaba haddaad horayna u keeni weydeen, dibna u keenaynin, war bal naaruun ka badbaada buu yidhi oo iska dhowra. Waxaad naarta kaga badbaadaysaay waa Qur'aanka rumayntiisa iyo qaadashadiisa. Naarta lagaaga digayaay waxa weeye dab lagu shidaya dad oo waxa xaabada u ihi uu dad yahay, dhagaxyaal yahay, waxaas weeyaan. Waa naar aad u adagoo naarta adduunku kolkii dabku waa waxa weeye dadku waa dhaacaan buu leeyahay, wuu qoyan yahay. Shay dhaacaan le markii la saaro dabka adduunku wuu bakhtiyaa. Dhaguxuna sidaasoo kale dabka adduunka wuu bakhtiyaayo. Haddii masalan aqalgubtadee waa adiga arkay maqsinkii dhagaxa ahaabaa ka soo hadhay baa la odhanayaa xaafadii. Dabkii iyo dabkii iyo dhagixii bakhtiinayay dabka ayaa labaduba xaaba iyo shidaal u noqonayo oo lagu hurinayaa. Naartaasi wayba diyaarsan tahay hadda oo gaalada ayay u diyaarsan tahay oo dib wax laga samaynaya ma aha. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu inoogu caddeeyey Qur'aanka xaqnimadiisa iyo cajsiga bani aadmigu Qur'aanka oo kale inay keenaan ay keri waayeen, iyo digniin laysaga digayo dadkii Qur'aanka rumayn waaya ma'aalkooduu iyo cidhibtooduu meesha ay ku dambaynayso oo naartaa kulul, iyo caqiidada ahlu sunnuhu siday tahay oo inay naartu haddan abuuran tahay ee wax dib laga diyaarinaya ayna ahayn. Intaaba aayaadkan waan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa tashriifka nabiga sala allahu calayhi wasalam, wafaatuhu bisuuratin min mithlihi kolka laleeyahay iyo mimaa nasalnaa calaa cabdinaa. Addoonnimadu waa sifaadda la qaata sifada u sarrayso oo addoonkanaga. Subxaana aladii asraa bicabdihi iyo Qur'aanka alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab iyo tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi iyo maqaamu alcibaada wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu maqaamu dacwa waa sidaasoo kale. Markaa cubuudiyadu waa sifo la qaato sifada u sarraysa. Bisuuratin min mithlihi kolka laleeyahayna waa suurad Qur'aanka oo kale ah keena oo icjaaskiisa xagga lafdiga iyo xagga macnahaba kula mida. Ama waxaad odhanaysaa min mithlihi, nabiga oo kale nin ah Qur'aankanoo kale ha keeno, oo suuradda nin nabiga oo kale ahi ha keeno, oo nin ummi ah sidiisa oo kale oon waxna aqriyaynin waxna aan qoraynin oo suuraddaasoo kale keena ha laydinka hela, laakiin macnaha hore ayaa kusii laa'iqa. Kolkuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkii gaalada ahaa Cidhibtoodu siday noqonaysa inoo caddeeye oo naar inay tahay aayo haddana dadka mu'miniinta ah cidhibtoodu siday noqonaysa inoo caddaynayaa. Waana dariiqa Qur-aanka oo dadka wanaagsan kolkuu sheega, dadkan xunxunna wuu sheegaa. Abaalka wanaagsan kolkuu sheeguu abaalka xunna sheegaa. Waa muqaarana. Allaahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaaniya. Waa kitaab sidaa isugu lalamaan oo labalaba isu raacraacsan. Waa targhiib iyo tarhiib baa markaa laga faa'iidaysanayaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wabashiruu, bishaaree, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camallada wanaagsanna sameeyey. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum jannaat, inay beera leeyihiin iyo bustaamo, tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, waa geedaha ku yaalli iyo guryaha ka dhisan hoostooda waxaa qulqulaya al anhaaru webiyadii. Kullamaa rusiquu, kol alla kolkii la quudiya, minhaa jannada xaggeeda, min hamara midho laga quudiyo, risqan quudin ama risqan marsuuqan wax lagu quudiyey, qaaluu waxay odhanayaan: haadaakani alladii kii weeye rusiqnaa min qablu, horayna loo siiyey. Wa utuu waa loola yimid bihi isaga mutashaabihan isagoo isu eg. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin aswaajun xaasas oo mutaharatun la nadiifiyey oo la dahiray. Wahum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bishaaree. Cidda amarka la siinayaay waa nabiga sala allahu calayhi wasalam ee bishaarada bixinaysa. Shayga uu ku bishaaraynayaana waxa weeye jannooyin. Dadka uu u bishaaraynayaana mu'miniinta weeye. Waxaa sidaasoo kale nabiga naa'ib ka ah culammadii wan wanaagsanayd oo iyaguna bishaaradaa bixinaya, oo kolkaa iyagana amarku u yaallaa waa inay bishaaradaa dadka gaadhsiiyaan. Dadka loo bishaarayna waa mu'miniin camal saalixana sameeye, oo iimaanku keligii wax ma tara haddii acmaasha saalixa aan lagu ladhina. Waa iimaankii iyo acmaashii saalixa ahaayoo wada socotaa. Maa waqara fi lqalbi wa sadaqahu alcamal weeye, oo iimaanku waa qalbiga wax degaa, camalkuna uu u rumeeyo. Waxa laysugu bishaarayni waa maxay? Dadkaasi waxay leeyihiin jannooyin, waa bustaama, aseendooyin iyo masnooyin iyo beergeedoodya ayay leeyihiin. Waxaa hoos qulqulaya beeraha guryaha ku yaalla iyo geedaha ku yaalla webiyadii afarta ahaayee suuratu Muxamed lagu sheegay: fiiha anhaaru min maa'in hayri aasin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaaru min casalin musafaa. Al anhaaru kolka waa webiyo layska yaqaano oo machuuda weeye, kuwiibaa hoos qulqulaya. Kolka mu'miniinta kolkii la quudiye ee beerta xaggeeda midha looga keeno, midhahaasina ay iyaga arsaaq u yihiin, waxay odhanayaan: kuwani waaba kuwii horay naloo siiyey oo hadda ka hor iminka unbaabadna siiseen, ama waxaa weeye fi dunyaa baa nalagu siiyey oo kuwii adduunyaday u egyihiin, laakiin kuwa jannada uunin laga dhigaa wanaagsan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala way isu egyihiinoo kolka loo keenay ee malaa'igtu ay u keentay ama wuldaantu ay u keentay, midabkaa isu egya bildhaanta, laakiin dhadhanka way ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo intaa u dheer, ilan haddii guri wanaagsan lagu dejiyo oo cunto wanaagsan lagaa dhargiyo, kolkaa haddana shahwadaadii meelaad ku gudata aan helin, taasi dhibaatay noqonaysaaye. Dumar baa u diyaara buu yidhi. Dumarkaasina xurulciintii weeyaan, ama waa dumarkii mu'minaadka ahaa ee adduunka oo dib loo sameeyey oo dib innaa ansha'naahunna inshaa'an. Waxaa laga nadiifiyaa akhlaaqdii xumayd oo wax isu cadhoonaya iyo wax isu weji xumaynaya iyo wax isu calool xumoonayaa midna ma jiro. Waxaa weeye xagga jidhkana waa laga nadiifiyey oo dhiiggii xaydka ahaa, saxaradii iyo kaadidii, xaakadii iyo candhuuftii iyo wixii xumaa oo dhan waa laga nadiifiye, mutahara. Intaa waxaa u dheer nicmada noocaasa kolkaad haysato, haddana hadduu werwer kugu jiro oo nicmadani tolow ma kaa tegi doontaa, adiguse ma ka tegi doontaa ay taladaaduu tahay, aad u raaxaysan mayside. Waxaa weeye nicmadii noocaas ahayd waxaa la leeyahay waad ku waaraysaayoo waad ku nagaanaysaa, sidaasay noqonaysaayoo weliba waaritaan baa laguu ballan qaaday, wahum fiihaa khaaliduun. Kolkaa waxa weeye itmaamu nicma.
Markaa tanna waxaan ka qaadanaynaa camalka saalixa iyo iimaanka abaalka la siinayaay inta uu la eg yahay ayaan iyadana aayadda ka faa'iidaysanaynaa. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.